Duruufaha ugu weyn waa iska badan tahay wallah. Xaafadda oo kale, marka ilmahayga oo kale xaafadda waa laga takooraa. Anigana sidoo kale. Bax wacliyo waa ishu dhashaa laleeyahay. Bax wacliyo waa ishu dhashaa.
Gabadhan ila fadhido ee ilmeyneyso ee murugsan, magaceeda magac kale loogu daro ma taqaano, aabba ma taqaano, hooyo ma taqaano, waa la soo koriyey. 2 sano jir ayadoo ah, dagaal uu socdo ayaa meel meyd uu daadsan yahay laga qaaday. Laakiin rajay leedahayoo dadkii xilligaas meeshaas uga cararay way aqoonsan karaan meeshii iyo da'dii iyo sanadkii wax dhahda ay sheegto. Please, marka hore muuqaalka u share garay oo meelo badan gaarsii. Mar walba ana diyaar waa dadkana garab taagnaado, laakiin waxaan dadka garab taagnaa karaa waxba idinka harimaayo inta ay garab taagantihiin, inta caawinta aad qayb ka tihiin waa wadaa. Maalintaa ka daashin anoo iska joojinaa, waayo qofka inaan sarno ma ahan mugti. Anigana waa caawina, idinkana waa caawinaysiin, keligii waxba ma caawin karo. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo Baafin Baadigo Bilintir, anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Muuqaalkan waa muuqaal aad u xanuun badan oo qalbigayga gelgelay. Sida hordhaca barnaamijka aad ku aragteen, muuqaalku waa muuqaal xanuun badan. Facebook page haddaad igala socoto, follow the 1 million inaanu gaarno ayaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waynu ku dhownahay saaxiib, waa suuragelin kartaa ee followdaada ku dar. Mahadsanid haddaad follow ii ahayd, like pageka uu ku ahaa. Haddaad igala socoto YouTube channelka, 1 million subscribe, hal subscribe ayay ka bilaabataa, waana subscribe-taada tan muhiimka ii ah. Haddii aan subscribe yahayn, fadlan subscribe oo igu soo biir oo dadka ila caawi oo ajirka iyo weliba khayrka ila qaado. Intaas ayaan kugu wacaya oo keliya. Muuqaalkaana sii share garay oo meelo badan gaarsii. Ugu horeyn, walaashay macaan, waan dareemi karaa xanuunkaaga, soo dhawow.
Deegaanka suuqa xoolaha ka soo booqday.
Magacaaga oo dhammaystiran?
Ayaan Xaajiyaa leedahay.
Ayaan Xaaji, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummad Soomaalida Ilintir. Ayaan, yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysaa?
Hooyadii aabaheeda maqan.
Hooyadaa, aabahaa labadaba meeqa sanay kaa maqan yihiin?
Waagi dagaaladii aan sugayay. Anoo 2 sano jir naag meel iga qaatay.
Adoo 2 jir jid lagaa qabtay?
Haa.
Haye, hadda meeqa sanaa jirtaa?
Haa, 30 kaal sano iga dhiman.
Inta dhowr iyo 20 sano hooyaday aabaha maad arkin?
Maya.
27 sano waayo.
Haa.
Waa gartay. 27 sano yaa la nooleed?
Maamana la noolaa isoo korsatay.
Haye, ma kuu sheegtay maamada meeshay kaa qabatay marka hore?
Haa, way ii sheegtay. Qansax Dheeraa kaa soo qaaday dhahay.
Oo deegaanka Qansax Dheere?
Haa.
Ee kaa soo qabatay gobolkee waaye?
Gobolka ma aqaan, laakiin Qansax Dheere ay dhahdane.
Haye, kadib intay ku keentay marka?
Kadib waxaan kusoo koray meel la dhaho Ceelgaras, Galgaduud. Aan kusoo koray.
Ceelgarasaa kusoo kortay.
Haa.
Maamada kusoo qabatay oo ku haysa magaceeda noo sheeg.
Daawo Xaashiyaa la yidhaah.
Maama Daaba Xaash, waa mahadsan tahay. Ee waayahay, marka sidee kuu sheegtay marka, maxay ku tiri?
Waxay ii sheegtay, waxay dhahday adoo 2 sano jira meeshaas aan kaa soo qaaday Qansax Dheere. Waxay ii sheegtaan marka hore waxaan u maleeyahay inay hooyaday tahay. Kadib waxay dhahdeen hooyaday maahi, halkaas kaa soo qaaday adoo yar aan kaa soo qaaday dhahday. 2 sano jiro.
Wayna kusoo korisay?
Haa, waagi dagaaladii Siyaad Barre.
Waayahay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, ma guursatay?
Haa. Waa guursaday.
Hadda xaasaa tahay?
May, hadda xaasmin garo, waa ninka waa kala tagan.
Carruura ku joogto?
Haa, afar cunug ay joogto.
Haye, duruufaha ugu weyn ee hadda ku haysta maxay yihiin?
Duruufaha ugu weyn waa iska badan tahay wallah. Xaafadda oo kale, marka ilmahayga oo kale xaafadda waa laga takooraa. Anigana sidoo kale. Bax wacliyo waa ishu dhashaa laleeyahay. Bax wacliyo waa ishu dhashaa.
Waxaas waa iska wara dadka iyo dad fiicanna waa jiraan, dad xunna waa jiraan. Waxaas ha u joojinin. Qof weyn oo 2 sano jir ah Qof tuuraysa ma lahan. Duruufaha iska jiray iyo inaa waalidka isweysiin. Dareeniyan ma is leedahay marka saacadda sanadka aad sheegtay iyo da'daada iyo la fiiriyo dadkii gabar xilligaas ka maqnayd oo kale deegaanka Qansax Dheere way xusuusan karaan. Haddii qof kamida eheladaadii xilliga ay muuqaalkan daawanayaan, maxaa fariin hawada u marsiin lahayd?
Oon hawada u marsi lahaa?
Ah, maxaa dhihi lahayd?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa
Inay kusoo raadiyaan.
Inay soo raadiyaan.
Oh. Dhib malaha, iska adkayso. Duruufaha iyo xanuunka noocaas oo kale way jiraan. Dad badan waxaa jiro saas loo soo dhibay, laakiin aakhiran dadkooda helaa jiro. Hadda intee degan tahay?
Had suuqa xoolahan deganaa.
Carruurtaada ma haysto?
Haa, anaa haysto.
Isku aab miya carruurtaada?
Haa, carruurta isku aabo waaye, anaa u shaqaysto.
Maxaa ka shaqaysaa?
Sawaayadaan gadaa iyo ukun.
Xaafadaada ku samaysaa?
Haa, xaafada ku sameeyaa, bakaaraan qaadaa.
Duruufta ugu weyn oo hadda marka ku haysato waa in aa u baahan tahay familkaagi.
Haa, inaan helo.
Waa yahay, waa jeclaan lahayn familkaaga inaa hesho oo duruuftan xanuunka badan aa ka baxdo. Ummadda Soomaaliyeed ee dhibkaaga dareemi karo maxaa dhihi lahayd?
Walaa ummadda Soomaali dhibkeyga way dareemi karaan. Laakiin waxaan dhihi lahaa Ilaahay dadka dhan ha ka wada baxsho.
Wax oo kale oo ay kuu sheegtay maamadii soo korisay ma lahan?
Maya.
Ma joogtaa maamada?
Maamada waa joogtaa.
Waa yahay, hooyo fiican ay ahayd, laakiin xog badan inay ayadana haynaa laga yaabaa. Marba haddii jidkaa qabatay wax badan ma sii ogaan karto.
Waxay dhahday waagi dagaalka oo socday ee Siyaad Barre. Intaa dadkaada badanaa meel oo meyd daadsan yahay ka soo qaaday dhahday.
Waa yahay, waxaa laga yaabaa dadkaaga inay dhinteen qaarkood, laakiin ma wada dhiman karaan, kolley qaar un baa nool. Waa gartay. Hadda marka duruufaha ilaa iyo muddada intaan la eg waxaa wax u baafin weysay, qaaba u baafisaan weyday?
Haa, meelaha kasoo mara aqoon waaye.
Goormay kuu sheegtay marka ayada inaad oo ku baraarugtay inay ayada ku dhalin?
Wiilaan kala tagnaa igu baraarujiyaan. Wuxuu dhahay dadkaada inaa heshaa laga yaabaa ee meesha baafinta tag. Baaburaa xitaa asaa iga soo dhiibay. Baryahan dhaa soo noqnoqonay. Wiilkay marka maamada qaraabo waaye. Wiilkaa marka soo wareystay, soo xogeystay. Asagaas igu soo gudbiyaan.
Waa yahay, ummadda Soomaaliyeed waa ku caawinaysaa. Mar kale magacaaga noogu celi.
Ayaan Xaaji aa la yidhaha.
Ayaan Xaaji wax lagugu dara mataqaanid?
Maya.
Ayaan Xaaji le lagu bixiyey. Maamada kusoo korisay Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Duduble waa maamada soo korisay.
Waa yahay, ummadda Soomaaliyeed waa lagu garab istaagaa, waana lagu caawinaa, laakiin dhibaatada ugu badan waxay tahay hadda dad hadday ku sheegtaan oo kale ay kusoo sheegtaan, sidee dadkaa ku aqoonsanay?
Ma aqaan dadkiisaan ku aqoonsado, ma aqaan.
Waxaan kuu sheegaa baaritaanaa jira oo la sameeyo. DNA laga qaadaa. Qofka ku dhaho anaga familkaaga waa inay DNA kaa qaadaan, ha iskaga tegin, ha fuudaanin, waa in baaritaan lagu marsiiyo oo dhacaankaas lagaa qaado, kadib haddaa is yeelatiin ay ku yeeshaan, laakiin inta kale ha fuudaanin.
Insha Allah.
Taasna waxaa waaye waa kaaga digi lahaa. Teleefonkaaga hadda markaan ku weydiino oo shashada aan kugu qorno, dad badan kusoo wacay, qaarkood been kuu sheegayo.
Sax.
Hana iska aadin qof, waa iska aaminin, way dhib badan tahay, qof dumaraa tahay. Waxaa noo sheegtaa telephone number aynu shashada kugu qorno.
Furaha 5 waa.
5.
44.
44.
33.
33.
87.
87. Lambarkaas adigaa wato?
Haa.
Lambarkaasaa lagaala soo xiriiraa. Mar kale waxaan kaa codsanaa inaad taxadirto. Waxaan ku faraxsanahay inaad noo timaado. Waxaan rajeynaa adoo faraxsan oo familkaagii helay inaad noo soo laabato.
Insha Allah.
Waxa Ilahay agtiisa wax weyn kama ahan.
Sax.
Ya niyaddan iska dhiso, dadkan warkooda iyo hadalkoodan iska dhaaf.
Sax.
Waa mahadsan tahay. Waayahay abaayo, waa lagu garab istaagaa, waana lagu caawinaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa ummad is caawiso, isgarab istaagto. Muuqaalkaana ma dheeraynayno, inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaa dib u kulmayno, waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu noo suurageliyo hadafkeennii ahaa qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Inta aan dib u kulmayno, waa saraha barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Lintin oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala Wabarakaatu.